Dallad ay roobka ka galaan ma haystaan. Miisaaniyadda 3 sano golaha aanu joognay saddex jeerba ciidanka waanu kordhinay. Xeerka ciidankana wedinka ogaayo waanu samayn. Waxay ku qanceen inay dalkooda iyo dadkoodaba si nabadgelyo iyo sharaf iyo haybad loogu adeegaan. Waxaa laga yaabaa taliyaha dhan ee qaybtu inuu 10 litir oo shidaala qaato. Waa niman naftood hurayaala. Dee adeer, kuma baxnaaninayna afar qof oo darajooyin wato, gawaadhi waaweyn wataa, inay gacanta u gasho manficii iyo maalkii iyo miisaaniyaddii lagu maarayn lahaa mashaakilka ciidanka dhex taagna.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo saraakiisha, kuwaasoo ugu baaqay in la daryeelo ciidamada amniga sugaya iyo kuwa weliba taagan goobaha kala hagidda gaadiidka. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Waxaanu haynaa abaal iyo ogaal fara badan, laakiin ciidankeennu duruufo kala duwan ayaan la soo darsaa, haddadana uu ku sugay. Waxaan doonayaa baaq dheer inaan maanta bartan uga diro hay'adaha ammaanka, madaxdooda iyo cidda ka mas'uulka ah ciidanka dalka. Ciidankeennu waxay ku qanceen inay dalkooda iyo dadkoodaba si nabadgelyo iyo sharaf iyo haybad loogu adeegaan. Xalay baa u dambeysay magaalada Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba roob weyn baa ka daayay baryaha. Waxaa laga yaabaa roobkaa inagu da'aya inuu naxariis Ilaahay yahay ayaa cad. Waxaa laga yaabaa inaynu si dhib yar u gama'nayno, laakiin jiidaha horee dalka iyo jidadka magaalooyinkaba cidda roobkaa u taagan si amnigeennu uu ilaashamo, si nabadgelyo aynu ugu seexanno iyo si nabadgelyo aynu ugu soo toosnaba, waa ciidamada dalka. Waxaan tusaale idiin siinayaa dayaca aynu doonayno inaynu gufayno oo daryeel weyn ay ciidanku ku helaan, ciidanka ilaalada waddooyinka ama ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka. Idinku saxaafaddii baa tihiin, ummadda Somalilandna way ka dharagsanta. Kuwa jiidda waan u tegi doonaa, laakiin kuwa jidadka magaalooyinka maalinta cad milicda waa kuwaa taagan. Dallad ma haystaan, dallad milicda ay ka galaan ma haystaan. Habeenkiina waxay taagan yihiin roobka, dallad ay roobka ka galaan ma haystaan. Askari traafika ah oo dallad milic iyo roob uu ka gala haystaa oo aad sawirka ka soo qaadi karaysaan ama aad arki karaysaan ma jirto. Labada habeennimuu bartaa taagay si gawaadhida uu kala hago. Askariga kale roondada ah isaguna waa la mid, jaakaad dhaxanta xitaa ay ka xidhaan ku arki mayse. Waxaa laga yaabaa sanadka marka ay dhiinmayda la xusayo in ciidankaa la siiyo shaarshaar iyo surwaal iyo kabo oo sanad kale ay ku gaadhaan, laakiin saanad ciidanoo intaa ka badan bay xaq u leeyihiin ciidanku. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay sida dunida askarteeda oo kale in beel weyn loo xidho, dhexda loogu xidho, imkaaniyaadka o dhan uu dhamaystirin, inuu katiinada haysto, inuu traffic maxaa hatay signalskiisii oo haddii habeenkii gaari qabto ama jaakeed uu xidhan yahay oo iftiimaya ama tii gacanta uu haysto. Wuxuu leeyahay inuu baaskoolad haysto, wuxuu leeyahay inuu foomiyihii gacanta haysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu mooto uu ku shaqo tago oo uu dib ugu soo baxo uu haysto. Waxaa laga yaabaa haddii shil dhaco ama khalad dirawal gaadhi muwaadini wato uu sameeyo inaanu askarigaasi haysan mooto uu kaga daba tago ee tagsiga u dhow odhanaya ii jooji. Waa dayac. 75% miisaaniyadda dalkuna amni bay ku baxdaa. Innagoo ciidankeenna u damqanayna oo jecel, 75%-ka miisaaniyadda loo qoondeeyey amni ee dalku maxay muuqaal ahaan iyo muunad ahaan uga muuqan weyday ciidanka? Hadda waxaynu joognaa waa caasimaddii, caasimaduna waa barta sawirka laga qaato uma jiritaanka.
Xukuumaddu dariiqyada waxaa ku xidhay traffic lights bay ku xidhay. Idinkaa saxaafadii bal traffic lightska u fiirsada oo gaalkii traffic lightkaa soo sameeyey xuquuqday ay leedahay traffic lightkaasi buu ilaaliyay. Koofiyad buu sameeyey milicda iyo roobkaba ka haysa si aanu wax technical problem ugu dheh, waa protection cover weeyaan. Askarigeenii milicda inoo taagnaa inoo shaqaynayena dallad buu lahay. Qodobka koowaad waa in la weydiiyaa ragga madaxda ka ah hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda miisaaniyadda 75%-kii mayagaa guryo ku dhista, mayagaa gawaadhi ku wata, maxay askariga noloshiisa uga muuqan laha? Waxaa laga yaabaa idinku inaad askariga jaar la tihiin, laakiin duruuftiisa aydaan dareemayn. Waxaa laga yaabaa guri jiingada askarigu inuu ku jiro, askarigaa gurigaa jiingadaa ku jira inay kira ku tahay, inuu lix ciyaala ku haysto, inuu la tacaalayo waxbarashadiisii carruurta oo lacaga. Waxaa laga yaabaa isagoo milicdaa taagan ama roobkaasi habeenkii ku da'ayo in lala soo hadlo la yidhaha ilmaha xanuunsanaya oo xumaday ku dhacdo oo wuxuu dhakhtar ku geeyey uu waayi karay. Waxaa laga yaabaa isagoo hadduu xitaa xanuunsado saldhigu ka tirsan yahay emergency inaanu lahaynba oon dhakhtarba loo samaynba. Taliyayaasha saldhigyada iyo taliya qaybeedyadu saldhigyada xukumaan biyahana wakaaladda biyaha Hargeysa siisa oo maareeyaha waan uga mahadnaqin, layrkana shirkadahaa siiya, iyaguna way dadaalaan oo intaa ciidankaa biliisku waxa ay qabanayaan ay la dagaalamayaan waa mukhaadaraad iyo amni darro. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa taliyaha dhan ee qaybtu inuu 10 litir oo shidaala qaato. Waa niman naftood hurayaala, waa niman saldhigyada nadiifiyey, waa niman qanacsan, waa niman dalkooda jecel, waa niman annaguna aanu jecelna, waana niman amnigeenna wada ilaaliyo, waanaan hambalyeynaynaa. Laakiin dhaqaaluhu waxay ahayd in caafimaadkooda, cuntadooda, agabkooda iyaga ciidanka ay ka muuqato gasho. Wana qoryo dhaadheerayna wadana baaskooladahoogii, mootooyinkoodii, fooniyayaashoodii iyo wixii imkaaniyaad amni oo dhan u fududeynayaan. Saldhigyada markaad tagtaan oo biyadii dhowr iyo afartaniyadii la dhigay, maxaa tahay nidaamka biliiskii waxaa lagu bilaabay ayaa dhex yaallo computerized inay noqotaba databaseka loo sameeyo, maxay tahay baalkii inay CC kamrooyin caasimadoo dhan lagu xidho, unuga maxay tahay ilaalinta maxay tahay shilalka laga dhiga baxay. War ciidankaa traafikada ah markaad u fiirsataan dhayno yar baa soo qaadi jira, dhaynihiina hadda wuu ka jab, way soo lugeeyaan xarunta traafikada taga subaxda, dadka shicibkaabaa u istaago qaada. War adeer, kuwaasaan u hadlaynaa, kuwa amnigayga sugayaan u hadlaynaa, kuwa nabadgelyada waddooyinka noo sugayaan u hadlaynaa, kuwaasaan xuquuqdooda ka hadlaynaa. Ciidankaasi milicdaa iyo roobkaa cidda u taagan yihiin waa innaga. Daryoolkoodu waa maqay, daryoolkoodu waa maqay. Ciidanka kale ee qaranka ee qalabka sidaa, kuwana waa kuwa jidadka inoo jooga, kuwa jiidda inoo jooga, iyaguna waxay u baahan yihiin miisaaniyadda 3 sano golaha aanu joognay 3 jeerba ciidanka waanu kordhin. Xeerka ciidankana idinka ogaayo waanu samayn. Dee adeer, kuma baxnaaninayna afar qof oo darajooyin wato, gawaadhi waaweyn wataa, inay gacanta u gasho manficii iyo maalkii iyo miisaaniyaddii lagu maarayn lahaa mashaakilka ciidanka dhex taagna. Laakiin nolosha askariga inay taabato, nolosha askariga inay taabato. Kuwa hadda baarlamanka hor taagan imanka markaad baxdaan eega idinku, geedkaasay hoos hadhsadaan maktabadda Masaarida ka soo horjeeda, xitaa bogos yaroo milicda ay ka galaan oo barta ay hadhsadaan baa ayaa miisaaniyaddooda goyn kari lahaa. In dallaayad iyo mooto iyo fooniyo iyo waxa loo iibiyo iska daa. Waxaa la taabanayaa ciidankan lacagta ururiya, dakhliga ururiya ee wasaaradda miisaaniyadda ka tirsan ee dariiqyada istaaga, aragooda eeg, waa kuwii lacagta soo saaray. Iyaguna qaar baa gawaadhibo jiidha iyagoo cashuurta ka cararay. Iyaguna waxa ahayd in direes khaasa loo sameeyo, mootooyin loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, tababar loo sameeyo, cadceadda laga ilaaliyo, caqabadaha jira laga waxeeyo. Ciidanku waxay u baahan yihiin in xaqooda la ilaaliyo. Waananu hadlaynaa, kamana aamusan. Ciidanku way kala duwan yihiin. Waxaan hambalyeynayaa Ciidanka debdemiska iyo taliyahooda, shaqada adagay hayaan, siday u dhisan yihiin, qalabkooda, abaabulkooda, iyadoo miisaaniyadooda iyo tiradoodaba ay kooban tahay marka kuwa kala loo, laakiin hambalyo mudan taliyahaas. Waxaa kaloo hambalyeynaya ninka dhalinyarada ee taliyaha ciidanka madaxtooyada haysta, ciidanka.